La yidhahdo waa in adeerkay ruma oo hadda dee hablaha warka u kala qaado dee. Bal ka waran kaas.
Anigu maba Waa horaan la diriray kaas, maba arki karo, waa horaan la diriray.
Warku Dumarka hadda wax kaleba ma qabto, dumarku warka u kala qaada. In adeerkay ruma weeyaan wuxuu sameeyey.
Dadkaan Habaaruu ku jiraa, dadkaan habaaruu ku jiraa
Daahir intuu lacag u diray, intuu Daahir lacag u diray buu wuxuu yidhi naagta waxa la yidhi fiidiyoyaad ka haysaaye, fiidiyoyada intaasoo lacaga aan maxaa la yidhahda kuu soo dirayaaye, aniga ii soo dir aan soo qarxiye. Markaasuu yidhi yaa u baloog saaray, waa in adeerkay hadda ogow.
Ka waran.
Isaguna wuxuu ii arkaa naagta wuxuu salaad sax, wuxuu ii arkaa naag islaama, muuminad, salaad sax, soontu ka tegin, salaadu ka tegin, wanaagsan, shaqaysata, miyir qabta, xaaraanta neceb, tuugada neceb, aan musuq maasuq ogoon, corruptionka neceb, gabadh waddankan u timi, yacni Ilaahay uun waddankan ku soo khaldantay, xuuralcayn jannadii ka soo rawaxday oo adduunkan ku soo khaldantay. Yaa wanaagayga markuu arko buu wallahi ii yaqaanaa. Bal ka warran.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi wixii ku
Afkuna car wuxuu yidhi ninkii iyo naagtii soo qaaday Iglana car. Hadda soo ismaan caatayn oo maxay tahay sida qof kama hadli karo, xataa Iglan waa iscaataysay, afku kagama dhici karo. Maxaad isku caataysay, naga iibi waxaanayn xataa ma yidhaahdaan. Waxay isleeyihiin haddaad tira maxaa isku caataysay, soo afku kaga dhaco oo mooday khalad, oo mooday khalad oo meesha lagaa xidhay. Ka waran rag iyo dumar.
Allah kuu
Gabadha meesha waa qoraysatay, Ilaahay bay iga tahay.
Hooyada iyo aabaha baa kuu duceeyey, ana walaalahay kasadiyay ku siin jireen.
Hooyada iyo aabbahay Waa nasteen, sidii maalin walba lay jiidanay way nasteen. Hadda way ma juuqlay ma yidhahda, waxay yidhahdaan maasha Allah, gabadhayda waa fiicnaatay, gabadh fiican ya.
Maasha Allah, anigana walaalahay kasadhiyay ku siin jireen. Nimaan ogahay kasadhiyageeda dhaan makhaadaha lagu sameeyo bay waxay ku siin jireen Cabdixakiim, bay waxay ku siin jireen kasadhiya. Inay caayo bay kasadhiya lagu siin jireen. Adigana nin dadow baa ku difaacay, maxaa ka fiican?
Ma jirto warkaas, ma jirto warkaasi, ma jirto wallahi.
Alla naagu xin badana.
Naagaha dhegayso Malyuuney, naagaha waa la yaabi jir markaa waxay odhan jirtay naagaha maxaa Malyuun ku diray. Malyuuney, imagine markaad odhan jirtay wax kasta oo hadda markaan dee maaragtay waddankan imiyo isbeddel sameeyeyoo nolol iyo wax sameeyeyoo isbeddel sameeyeyoo jawigii kala kiciyeyoo naftayda isbeddel ku sameeyeyoo ganacsi samaystayoo jaamacad ka soo baxayoo adiga waddankii markaan maaragtay ayaan wax kasti hortayda yimaadeen. Malyuuney, waxa dhacday naagaha iminka kelmad kastoo aad tirada hortayday timi, Ilaahay igu og yahay. Miyaad aragtay naagaad asxaab ahaydeen oo suuqa caadi wada xalfadaha wada tegi jirteen oo caadi ahaydeen oo saaxiiba ahaydeen oo gebigaaga markay ku aragtoba dhididaysaa, hadda way xanaaqaysaa, dhididay?
Inaad ka hoosaysay rabtaa, ma ogtaha?
Wayba dhididaysaaba, hal naagoo ay arki karta maba jirtaba. Naagihiiba wayba dhididayaan, wayba xanaaqayaan magacayga markay maqlaan. Ta u sokaysa xorsa igadaa dhilada afka weyn leh, igadaa reer baadiyadda. Maxaa la yidhahdaa, kareem baan gadaa, moogtahay anu kareemkaga cidda lama raadsada. Waxaan ku dhaha anu saa iga dhigay qofkii ii baahan, yaa qofkii ii baahan oo ii kaalay aan idhaahdaa, moogtahay. Markaasay waxay yidhaahdaan shalay bay ka timi baadiye ee kareemka dadka ka iibsanaya ma waalan yihiin. Naag shalay baadiye ka timi. Haa, ani markaan lacagta siinayo tii ugu yaabka badnayd Malyuuney, inan baa kareem iga gadatay. Markaasay ku tiri ma England baad kareem ka gadanaysaa? Haa, oo see uga gadanaysaa, waaba reer baadiye shalay ka timi een baadiye naa waana lacag qaaliya ha iska siin. Inantii waxay tiri naa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, anigu England waa ka gadanayaa bay tidhi. Way iga gadatay. Gabadhii bay cagaha qabsatay, ii bari bay tiri, England ii bari. Imagine.
Eglaney.
Hadduuba kareemka ii bari.
Eglaney, weligaa ma aragtay maanta haddaa isalaantid 100 baa kusoo wacaysa, maamaliin baad la hadlaysaa, hadday ku caayaysaa, warma qaybka yaa oga soo warramay, hadda nalkiiba haddana yimid oo tegey, hadday saan ku leedahay, hadday kan ku leedahay. Maamalyuun ha la hadlin gabadhaas, Sahare Caliya ma ahane qof la marin waayey, qof kasta waa la mariyey Maamalyuun, nin iyo naagba. Baraha bulshadaan hadlin, qof baa maanta ila hadlin, qof baa flower ii soo dirin. Maamalyuun baa la hadlaysaa, hadday kusoo caayaysaa, hadday saan ku leedahay, hadday saa ku yeelaysaa Maamalyuun.
Tani waxay ku caddaynaysaa in gabdhaha Daarood ay u dulman yihiin raggii ayaga la dhashay. Maama Malyuun iyo England Show waa laba shaksi oo baraha bulshada markii la joogo, yani waxaa weye qofna la yidhaahdo waa naagti Daahir, qofna la yidhaahdo way waalan tahay, waa tii waalneed. Laakiin labadoodaba waa laba shaksi Yani waxaa weeye markii maanta la fiiriyo waxay sheeganayaan iyo garta maanta ay dhiganayaan oo mid yacni loo baahan yahay in odaygii Daarood intii qabriga laga soo toosay in la yidhaahdo kaalay gabdhahan waxaa weeye garta waxaa weeye inamadaadi uga qaad, kaalay garta yani waxaa weeye u qaad gabdhahaaga in la yidhaahdo. Waayo Eglan Show waxay tirsanaysaa cadiifad iyo dhibaato yani reerkeeda ay kala kulan yani mar walba ay kala kulanto. Waxay tirsanaysaa oo ay sheeganaysaa in gabadha iyada ah yani waxaa weeye sumcaddeeda iyo sharafteeda in lagu dheelo, in yani waxaa weeye reerkeeda ay yani waxaa weye ugu horreeyaan oo ay ayaga jecel yihiin in yani gabadha sharafteeda iyo sumcaddeeda lagu dheelaa. Maama Malyuun ayada waa horeyba waxaa weeye duurka geliyeen oo heer xitaa waxaa weeye ay waalatay gaartay oo maanta xitaa cid wax ka soo qaada hadalkeeda aysan jirin. Maama Malyuun waxay gaartay heeray waalato, cid wax ka soo qaada xitaa aysan jirin. Hadda sidaa ay tahay marka qofta haddeertaan waddada ku jirto ee sidii Maama Malyuun oo kale ku socoto ee la karantiilayo ee weliba reerkii yani waxaa weye iyada ay ka dhalatay ee Dhulbahante haddeertaan yani waxaa weeye ay leeyihiin adiga Daahir baa ku qabo, yani meel walbana loo dhigayo xumaan ah, Daahir baa muuqaalo kaa hayo, Daahir baa sixray, waxyaaba noocaas oo kale meelaha loo marinayo waa England. Haddaba marka England Show waxay leedahay aniga Daahir iyo aniga yani waxaan nahay laba qof oo isku dheer, laba qof oo yani dadka qaar aysan dhexdooda ka shaqayn karin, laba qof oo waxaa weeye maanta baraha bulshada keliya dadka yani isku yaqaanaan ma ahane. Aniga Daahir laba qofoo waxaan nahay sheekadooda dadka qaar aysan ogaan karin, aniga Daahir wax naga dhexeeyo. Laakiin dadka waxaa dilaya waxay tahay weliba reerka gabadha ee ka dhalatay, weliba hadda ay leedahay nin inaa adeerkay ah ayaa Daahir intuu wacay wuxuu ku yidhi lacag baan ku siinayaa intaasoo kun oo dollar, waxaan kaa doonayaa muuqaalada islaanta aad ka hayso ii soo dir. Bal ka warran marka, ka warran raggii weliba maanta Daarood oo dhan yaan wada dhihine ogaadeen Mareexaan kulle kuma jiraana umalayaaye, iyo reerihii kale waxaa Warsangeli iyo Dashiishi iyo kuwa kale kuma jiraane. Laakiin reerka Harti markii la yidhahdo Harti, weliba Hartiga isma sii saarnee, Majeerteenkii Dhulbaantaha waxaa haysto heer yacni gabdhihii iyaga ka yani waxaa la dhasheen inay maanta carar ka yihiin, weliba ay leeyihiin gabdhihii annaga haddaan nahay heblaayo heblaayo waxaa weye reerka aan ka dhalanay waan ku dhibaato qabnaa, reerka aan ka dhalanay annaga waxaa weye dhib baan ku qabnaa. Heerkaasay maanta maraysaa in gabdhihii ay taagan yihiin annaga waxaa weeye dhalinyaradii ayaga nala dhalato, raggii annaga nala dhashay yaa maanta yacni cawraadkeena inay bannaanka keenaan rabaan, oo inay yani waxaa weye annagoo qaawan inay ku farxaan in bannaanka la keeno. Gabdhihii waxaa weeye Hawiye, Habargidir ha noqoto, Abgaal ha noqoto, Mursado ha noqoto, yani waxaa weeye Gaal Jecel ha noqoto, shaksi kaloo maanta Hawiye ha noqotee, saasaa yani waxaa weeye iyaga dhanbo muxuu ahaaye madax loo saaranaya, laleeyahay ha dhicin ha jabin, maxaa kuu macaan maxaa kuu qaran laleeyahay. Laakiin gabdhihii Daarood fashilkaasay ku jiraan, saasay u fashilan yihiin. Wakaa maanta England ay leedahay in adeerkay ayaa wuxuu yidhi muuqaalada heblaaye iga gad wuu ku yidhi Daahir. Bal ka war marka Daaroodow, adinkiina cadow isku tihiin maxaa u diidaysaan marka? Weliba ragga iyo dumarkiina inaysan xitaa isku fiicneen maxaa u diidaysaan? War Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaar. Muuqaalkan kusoo afmeerayaa, meel dheer noo gaarsiiyo.